Ani magacayga waa Cabdirasaaq Warsame Axmed Cali, ku dhashay caasimadda, maaragtay sheega, caasimadda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Markaan dhashana waa 1996-dii. Waxay noqonaysaa kadib aabba, maaragtay sheeg, aabba iyo hooyo way isqabeen, way kala tageen. Kabacdina markay kala tageen, eedaa la ii geeyey, eedda aabba dhalataa la ii geeyey. Eedda aabba dhalat marka la ii geeyena, maalin maalmaha kamid ah, maaragtay, ari la raaciyey. Arigii markii la raaciyey, micnaha maaragtay, arigiina waa raacay. Arigii markaa raacana, maaragtay ii sheeg, arigii wuu lumay. Arigii soo ku lumana waxaa waaye anoo markaas, maaragtay ii sheeg, hurda ay qabatay, saas adligooda ariga ku lumay. Anigana marka waa yaraay, nin 7 jir, 7 sano jiray ama 8 sano wax saasaan jiray. Marka alxamdulilah, adi markii dambe arigii wuu lumay. Habeenkii ka xaafadda imaaday, waa la canaantay. Kabacdi subaxiyaa la gaaray. Subaxina waxaa la iigu xiray xarig, waayo eedda waxay tiri hal ii xiro, hal ii xiray. Ari aan lumay awgiisa la ii xiray. Waa xarig waa igu daahay, lama ogeen. Wiilkii kalena waa laga furay, eeddaa ka furtay, anigana ima aysan ogeynba, way iska keelaawdoba. Gadagadaal la ii xiray xarig, gadagadaal la ii xiray. Marka ilaa amarkiisa, alxamdulilah, xarigiis waa laga furay. Gacmihii waxaa la arkay, maarata, barro iyo fafasho iyo, maarata, isheeg. Aniga gacmahaygana ma go'i lahayna, waayo waxaa la mariyey qaba aan loogu talagelin la mariyey. Aabaa, maarata, ceelala meel dhahayo gobol oo deganaya lala sii maray oo kabacdina waa laigey Dhuusraa, laigey Dhuusraa, laiga soo jaray. Wallaahi waxaan dareemayay inaa, maarata, ii sheeg, yaa dharka, waxyaaba badan dareemayay, yaa dharka u xiri doono, yaa wax ku qaban doono, yaa maarata masquul, maarata, ii sheeg, yaa ku gelinayo. Waxyaaba badanaan dareemayay. Markii dambe ilaa amarkiisa inuu aabba garab isiiyaan arkay oo aabba ila joogo. Markaas aabba musqusha geenayo. Waxaan aabba markasta saan ma adimaa musqul ii geen doono mise ani la qabsan doono? Alxamdulilah, waa wax markaa qorayo kale, caadada qalinka caadada ugu qoraa, labada gacanaan ku qortaa, buug oo kale labada gacanaan ku qortaa. Waxbarashadeeda imtixaanka markaan gelayo kale labada gacanaan qalin ku qabtaa, waa ku qortaa. Markaan cuntada cunaayo, baasta ay tahay dheerdheer oo kale, labada gacnooda ku cunaa. Maaragtay, markay bariis tahana qaadaan ku cunaa oo, maaragtay, caadi qaadaan ku cunaa. Alxamdulilah, qubeyskana sidoo kale caadi aan u qubeystaa, maaragtay, dharkana caadi aan u gashtaa. Alxamdulilah, bariiska shaatiyaashana waxaa igu daran, maaragtay, markii la xiraayo bisa igu daran maahane, laba xabaan fura, caadi aan u gashana, kabacdina waa la ii xiraa. Wallahi waa fekeraa, taasaan beenayna. Waa qofku hadduu sa fikirin waa dhibaato, laakiin waa fekeraa. Marar qaarna waxaan ku fekeraa, maaragtay, haddii, maaragtay, isha gacmo aa lahaa lahayd, waad xoogsan lahayd oo, maaragtay, ama darawala iska noqon lahayd, ama, maaragtay, ii sheeg, ragga dhalinyartan shaqaysto mootobajaaj ku shaqaystaa, maaragtay, ku shaqaysan lahayd. Haddaa lixda laxaad qabi lahayd, macnaha dadkaasaa kamid ahaa, maaragtay, xoogsataa kamid ahaa leedahay, maaragtay, taasaa, maaragtay, isheeg, marar qaar aan niyadda iska dhahaa. Alxamdulillahna, maaragtay, maantana alxamdulillah aqoonaan leeyahay. Mideeda kale waxaan dhahay, aqoon haddaa leedahana wax kaa baas malahan, qalinka ay ku qaraabanaysaa. Waayo waxaa la dhahay qoraga dhig, qalinka qaado, tawra loo taasaad lagu mahmaahay, macnaha Soomaali taas ku mahmaado. Waxay ugu dhalatay inaan cafiyo, waxay ugu dhalatay markaan waxbarashadeeda aan soo higsaday, soo bilaabay iskuul aan dhameeyey, aan arkay inaan wax qabsan karo, maaragtay, iskuul aan soo dhameeyey, heerka jaamacaddana maanta aan wado. Waxaa igu dhiirigeliyey inaan cafiyo, maaragtay, ani niyadeyda iyo qalbigeyga isla tashtay. Habeen habeenada kamid ah, maaragtay, aan waxaan micnaha ku riyooday anoo cafiyey.
Anigana waxaan cafinayaa dhibaatada igu dhacday oo haddana aan ka sheekeeyey in badan. Dhibaatadana waxay iga soo martay eeddaday aabbahay la dhalatay. Marka wallaahi waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan ee is cafiyaan. Cafis wax ka wanaagsan ma lahan. Qur'aan kariimkaan lagu sheegay.
Waayo waxyaaba badan ii soo qabatay, waa isoo koriday. Waxaan dhahay arrinkana waa iska dhacay, xaq dara, maaragtay, xaq waxaan waa iska qoraayo, Ilaah iska qoray. Marka waxaan dhahay eedo cafi misaabax iga tahay saacadan laga bilaabo. Eedda khayr Allah ku siiyay dhahday, aniga inaa wax ii qabto, aniga inaa wax, maaragtay, ii qabto ma u haysanay dhahday, inay cafisana waa kaaga mahad celinaya. Ana waxaan dhahay eedda macaanto, aniga waxba kuma qabo, eedadaa tahay, aabbee la dhalatay. Qof wala maaragtay maanta ilamida eedda aabba la dhalato ilamidana ma jirto oo adi aan ahayn. Inaan ku wanaajiyo, maaragtay, ii sheega ii fiican, inaan iska kaa cafiya ii fiican, aakhiro adduun kala badan cafi misaac iga tahan dhah. Oo maasha Allah wax baranayo, hami jecel inaa, maaragtay, idoo wax qabsan karo inaad dhahdid, maaragtay, wax ma qabsan karin, waa qalad. Waayo adina, maaragtay, waxay ku noqonaysaa, maaragtay, dhiirigelin. Maaragtay, ummadda kalena waxaa dhalinyarta kalena waxaa laga yaabaa inay kugu daysadaan oo ay, maaragtay, dadka wax Qofka wax ku sameeyo kale inuu cafiyo oo maaragtay oo cafiska oo maaragtay fidiyo.
Marka wallaahi aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan oo waxaan usoo bartay iyo sida aan iskugu takhallusiyey inaan niyaddayda maaragtay aan ka dhiirigeliyo, dhallinyaradeydana maaragtay igu maaragtay ay sameeyaan ana igu dhiiri qaataan.
Xuquuqana hala joojiyaan dhihi lahaa. Aasagana sidoo kale maaragtay hebela qof iga dilay ama hebela maaragtay isheeg wax iga sameeyey oo aan u qabaa, waan maaragtay isheeg waan ka aarsanayaa, taasna ma wanaagsana. Maaragtay si ahaan haddii loo fiirsho diini ahaanna maaragtay inaysan wanaagsanana umalaynayaa oo maaragtay horta aliyadu biliyad way tahay, laakiinse ma fiicna. Haddii sharci diiniyad maaragtay loo helo waa loo qaateen, laakiinse waxaan dhihi lahay ha laga weynaadaan dhihi lahaa aniga taas, insha Allah haddii la yiraahdo, oo ha laga tusaale qaato sida aniga aan wax u cafiyo kale ha loo cafiyo. Aniga waxaan dhihi lahay arrimahan maaragtay qabyaaladda laisku dagaalamaya ama qabyaaladda looga hadlayo in la iska daayo, lagu bedelo maaragtay niyadsame iyo maaragtay caloolfiyoobi oo laisna cafiyo, maaragtay la wada sheekeysto, dhalinyaro ahaan lees wato, la wada sheekeysto, la wada kulmo aa fiican. Marka alxamdulilah anigana maaragtay isheeg waxaan jeclahay intaa maaragtay barnaamijkan cafiska aan wadi doono ilaa maaragtay nolosheeda iyo intaa maaragtay inta ka dhimada nafteeda ka dhimaba maaragtay inaan wadi doono isku dayaya, insha Allah haddii la yiraahdo. Waana horumar maaragtay isheeg ana ii wanaagsan, ummadda Soomaaliya dhanna u wanaagsan. Dhalin Soomaaliyana waxaan dhihi lahay qofka bini'aadanka maaragtay xurguf waa iska mari kartaan, wax waa la isu qabsan karaa, uqdada waa la isku hayi karaa, laakiinse uqdada waxaa ka wanaagsan in maaragtay niyadda saafi laga dhigo haddii la yiraahdo. Waxay tahay in dhalinyarta Soomaaliya uga tusaale qaadato sida aniga aan ahay maanta aan ahay iyo horumarka maanta aniga aan gaaray iyo sida eedadii aabbe dhalata aan u cafiyey